Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna. Waadahan oo kale aad uga barateen barteenna iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa, wax badan ayaana ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kalena xubinta wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Nimo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal xubinta wararkeenna. Waxaan ka codsanaynaa subscribe haddii aadan u saarin hore, subscribe saaro, sii share garee, gambaleelkana furo, like-na nagu dhiirageli. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa channelka Qayska Show inaan sameynay, isla markaana wararka isboortiga, waxyaabo badan oo kubadda cagta haddii ay noqon lahaayeen documentiyo iyo weliba waxyaabo kale oo kubadda cagta ku saabsan aan kaga hadli doono, iyadoo aad ka helaysa descriptionka iyo weliba qaanada hoose. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan ugu mahadsantihiin. Halkaana tagoo subscribe saaro, warar badan oo kubadda cagta ayaan kaga hadli doonaa. Waa channelkeena Qayska Show. Aad ugu mahadsantihiin. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa markii ugu horreysa ka hadlay arrin si weyn maalmihii ugu dambeeyay loo hadalayay, waana xidiga dhaymanka ee Donny van de Beek iyo weliba xidiga cajiibo kaydka baryahanba uu ku hayay. Haddaba ninkan ayaa isagu ka hadlay qadyadii baryahanba si weyn loo hadalhayay, waxaana isagu sheegay rag fara badan in kulamada soo aadan iyagu ay ka maqnaan doonaan. Wuxuu sheegay xidiga Bailly lagu daray xidiga Lingard iyo weliba rag kale in kulankan ay ka maqnaan doonaan. Wuxuu sidoo kale soo qaatay Paul Pogba, Matic iyo Donny van de Beek, iyaguna beryihii ugu dambeeyay kaydka inay fadhiyeen, islamarkaana fursado ay heli doonaan kulamada soo aadan. Waqtiyada soo aadan xaalku wuxuu ahaan doonaa mid adag, buu yidhi. Sidaasi daraaddeed xidiga fara badan baa fursad heli doona, wayna adag tahay, buu yidhi, laacibiinto idilba in fursad la wada siiyo. Wuxuu yidhi laacibiin cajiib ah, Donny van de Beek, Matic iyo Paul oo kale, kaydka inay ku jiraan ma ahan, buu yidhi, wax yar. Islamarkaana waxaan doonaynaa, buu yidhi, fursad inaan wada siino. Fursadda Donny van de Beekna way iman doontaa, buu yidhi. Waa kuwa ugu fiican, buu leeyahay, xidigaha markaa Manchester United joogo. Marka wuxuu leeyahay way iman doontaa fursadoodu ee suga, yaan la markaasi cararino. Haddaba ma og tahay toddobaadkan ninkii Isco ahaa inuu dhaliilay Zinedine Zidane? Zidane ayaa usoo jawaabay Isco, laakiin Sergio Ramos ayaa xitaa hore ula hadlay oo qolka labiska ku canaantay ninka. Haddaba shabakada Sport ee wadankaas Spain ayaa hore u sheegtay Sergio Ramos inuu la hadlay Isco, islamarkaana uu yiri: "Waryaa cunugahow, fartaagtaaga iyo weliba markaasi fuquuqaad ku wadid ninka Zidane ka joojiyo. Maxay tahay? Maxaad u leedahay aniga waqtiga ma rabo? Maxaad la gunuunacaysaa?" baa layidhi. Zidane ayaa markaa isaguna lafsadiisa soo jawaabayo Sergio Ramos kabtanka kooxda maadaama uu yahay qolka labiska iyo ku canaantay baa layidhi, inkastoo warbaahinta aysan soo bandhigin wixii ay ku wada hadleen. Isco ayaa hore kaamirooyinka ay usoo qabteen isagoo leh: "Aniga haddii uu bedelay 60 daqiiqo ilaa iyo 50 daqiiqo waa laga yaabaa, laakiin mararka qaar nasashada xataa haddii laysiiyo dhibaato ma laha, laakiin hadda 80 daqiiqa ayuu fursad siinaya." Isagoo sidaas ku ganuunacaya ayaa warbaahinta ay soo qabatayo, laakiin Zidane qudhiisa waa isagu hadlay, waana uu jawaabay ninkii Isco ah. Wuxuu yidhi: "Tani waa war wanaagsan," buu yidhi. "Ciyaaryahanadu mar kasta waxay doonayaan," buu yidhi, "inay ciyaaraan, laakiin waa inay noqdaan," buu yidhi, "ha kuwo diyaarsan. War haddaad rabta inaad ciyaartid, noqo mid diyaarsan," baa layidhi. Adiga markaa barmiil noqday, see wuxuu wadaa baa layidhi fidmay. Marka dad ballaaratay waa adag tahay baa layidhi in kulan kastaad ciyaarto. Zizou ayaa usoo jawaabay marka xidigiisa, waxaa layidhi: "Diyaar noqo, kulan kasta waad ciyaaraysaayo." Marka Isco waa lala hadlayaa oo Zinedine Zidane waa uu la hadlay. Ma maqashay? Haa, webigaa waa guray ama ceelkaa waa guray. Ninkii ahaa markaasi Aubameyang isagu eber waa waxbaa laga laayaa, golashii waa ka dhamaadeeno. Arsenal laakiin nasiib darana mid kasta markay lacaga qaaliya siiso, Ozil bay lacaga fiican siiyeen, ninkii waa gurayo, waa ka dhamaaday. Hadda Aubameyang bay tookadiisa maraysaa. Ninkii waxaa leeyahay wax goola lagama hayo, sidii heshiiska u saxiixayba lacagaha waalida u siiyey. Waxaa leeyahay ninkii Ido ah weli waa laga laayay wax lacago. Haddaba ninkan shan kulan buu ciyaaray baa layidhi ninka Aubameyang kadib markii uu saxiixay heshiiska qaaliga, islamarkaana 450 daqiiqo ayuu isagu markaa garoon ku jiray, laakiin wax goola muusan dhalin baa layidhi. Ku darso hal caawin buu sameeyey. Marka laga hadlayo daqiiqadaha, markaad dhigtay shuudadkiisu, shan shuud keliya buu tuuray, islamarkaana wax badan fursaduhu abuuray iyo targetka saddex unbaa target ka ahaa. Jaanisyadii uu abuuray lix baa lagu sheegay. 12 jeer kulamadii uu ciyaaray boxka gudihiisa 12 jeer buu ku taabtayba. Ball possessionka markaad ku guuleysa aad arkaysidba laba le uu ku guuleystay. Gambisyaduu dhamaystiray waa keliya laba baa laleeyahay. Ninkan taakiladiisa afar bay noqdeen. Weliba ciyaaraha uu ku guuleystay waxaa la dhihi karayaa laba keliya lagu xisaabiyo. Marka ninkan waa laga qaylinaya. Reer Arsenal waxay leeyihiin maadurba hadda webigii waa guray la leeyahay, hadda leeba markaasi lalahaa wax badan buu anfacayaaye. Marka reer Arsenal dhibaatadaabaa haysato, midkii markaa dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaanba webigoodii waa guray baa leeyahay. Marka tagadan oo xaalku ma sahlana. Haddaba xukuumadda Catalonia ayaa war farxadle u sheegtay taageerayaasha cushaaqda Blaugrana.
Ugu dambayn Bartomeu waa lagu qasbayaa in uu iscasilo ama uu hogaansamo. Warka xukuumadda Catalonia ka soo baxay ayaa markaasi ka farxinaya cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah Barcelona waa loo soo jawaabay warqadii marka xukuumadda Catalonia ay ka sugayeen gobolka Catalonia ka talisa. Waxaa la yidhi waqtigii loogu talagalay codbixintu ee markaa lagu codeynayo kalsoonida lagu qaadayay golaha markaa kooxda kubadda cagta Barcelona ee ugu sarreeya Josep Maria Bartomeu waa in waqtigeedii la qabtaa. Macnaha isaga wuxuu doonayay 15 cisho kale in markaasi dib loogu dhigo, isla markaana wuxuu lahaa xaaladda waa adag tahay, codbixin lama qaban karayo, kalsoonida lama qaadi karayo, corona baa la qaadaya, markaa dadka viruska bay kala qaadayaan, waxyaabo badan buu lahaa. Laakiin 1-ga ilaa 2da bisha November wixii ka dambeeya dib looma dhigi kara baa layidhi. Ka hor waa in la qaadaa codbixinta, isla markaana dadku ay u codeeyaan. Ugu dambeynna ninka Bartomeu ha meesha uu ka shubayo Bartomeu marka xaalku ma qurux badna baa leeyahay, isla markaana dhibaato adag ayuu wajahayaa, sababtoo Bartomeu shalayto wuxuu sheegay marna inuusan ku fakaraynin ha in booska uu ka tago, laakiin xukuumadda maanta way usoo jawaabtayo, farta baa laga saaray, gud bayna ku ridayo. Waxaa la yidhi waqtiga rasmiga 1-ga ilaa 2da bisha November wax ka dambeeya ma jirayaano, waa la qaadaya, waqtigeeda bay ku dhacaysaa, wax waqtiyo lagu darayo ma jirto, ma jirto bay leedahay. Haddaba maxaa dhici doona baa leeyahay haddii xaalku sidan ahaado, isla markaana ay iswada casilaan amaba ay dhacaan? Macnaha waxay tahay doorashooyin hordhac ayaa la qaban doonaa. Doorashooyinkaasi waxay yihiin 3da bil ee soo aadan ayaa lagu go'aamin doonaa. Janaayaba doorashooyin cusub bay geli doonaan, rag fara badan baa iman doona, mashruuc cusub baa la heli doonaa, wax badan baana isbedeli doono. Insha Allah muuqaalo kale ayaan ku faahfaahin doonaayo. Haddaba xidiga markaa cajiibka ee Mario Balotelli ayaa waxa uu isagu sheegay shaxdiisa ugu fiican taariikhda ama xidigeebida ugu fiicnaa isagu soo xushay in laga waayay Cristiano Ronaldo. Shaxdeeda animaba ku jira buu leeyahay. Ninkan 30-ka sano jira ayaa soo xushay shaxdiisa ugu fiican, waxaana isagu 4-3-3 isagu u qaadanaya xidigo dhowra. Cesar ninka la yidhaahdo goosha kooxda kubadda cagta Inter hayn jiray ayuu goosha isagu u qaatay. Nesta iyo Cannavaro ayuu difaacyadii ugu fiicnaa. Maxwell iyo Maicon ayuu isagu dambeedyada ka kala dhigay. Ku darso Pirlo ayuu burburiye ka dhigtayo. Gerrard iyo weliba Tourena ayaa Toure wuxuu kula soo ciyaaray Man City, Gerrardna Liverpool buu usoo ciyaaray. Balotelli, Cassano ayaa isagu Inter buu joogay oo ninka cajiib u ahaa waqti. Sidoo kale Ronaldo Nazario, odagii weynaa, Interista buu ahaan jiray oo uu siiyey. Messi ayuuna siiyo. Ma isjecla xataa mar badan bay isku faagfaagteen ninka Balotelli. Balotelli waa dhib badan yahay isagano, baryahan waaba degayba, buuqiisa lama maqal, laakiin ma mar uu iska soo kaca adigu marbaa darad ninkii ka yaabsaday Chiellini soo ma ahayn ee hadiyad u diray. Chiellini baa markii hore weerar ku qaaday, markaas baa layidhi weligaa iguma xadgudbin, kuguma xadgudbayo, hal mar baad igu xadgudubtayo. Hadii baa loo diray. Marka hadiidii markuu helay Chiellini waa isku xishooday odagii, markaasuu yidhi nin adiga raalli buu yidhi, anigu waa xoogaa waa kugu fogaaday buu yidhi. Nagelsmann ayaa isagu wuxuu rajaynayaa kooxda kubadda cagta Manchester United dhulka inuu la galo oo uu garaaco Ole Gunnar Solskjaer. Ninka nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa uu isagu doonayaa dhulka inuu la galo oo uu garaaco Solskjaer. Ayaa waxaa sidoo kale uu doonayaa Nagelsmann isaguna meel inuu saaro. Waa kulan xiisa badanoo Leipzig iyo Manchester United habeen dambe. Allah, maxay muxuu kulan ahaan doonaa kulanka? Walle fantastic ayuu ahaan doonaayo, kulan lagu raaxaysanayo labada kooxoodba. Waan arki doonaa. Manchester malaha ma xiran doonto. Manchesteray ciyaar PSG kulankeedu waa xirtay, ciyaarta ma jiri doonta 4-2-3 halkeeda inay ku ciyaarto oo ciyaarta b waa taqaanaan. Leipzigna waa ku raaxaynaysaayo marka ciyaar isku wada dhilitirno, marka goolo layska dhalinayo isla markaana laysku fatahayo ayay noqon doontaa baa la leeyahay. Haddaba Nagelsmann waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester wuxuu rajeynayaa isagu inuu meel saaro. Weliba Ole Gunnar Solskjaer 1999-kii ayuu dib u xusuusanayaa baa leeyahay. Haddaba Eden Hazard ayaa dib ugu soo noqonaya garoomada kubadda cagta. Waxaa leeyahay 81 cisho kadib oo isagu dhaawac iyo weliba awoodiisa jiraaneed naaqus ay ahayd kadib garoomada ayuu kusoo noqonayaa. Weliba waxaa leeyahay xaalkiisu waxa uu yahay hadda mid markaa wax badan la iska weydiinayo. 150 milyan le ayaa leeyahay. Sidee buu noqon doonaa mar kale? Miyuu isagu haddana u noqon doonaa dhaawaca iyo qolka markaasi dhaawacyada? Laakiin caawa iyo weliba kulamada kale ayaa la go'aamin doonaayo. Gary Neville wuxuu isagu sheegay xidiga Son balaaye inuu yahay laacib cajiiba. War wuxuu yidhi wiilka waa wiil balaaye ka dhacdayo, isla markaana mar kale ayuu kooxda kubadda cagta ee Tottenham badbaadiyey kulankii ugu dambeeyey. Aad buu u amaanay. Wuxuu yidhi Sterling, Mane iyo Salah ayuu la mid yahay buu yidhi xidiga Son, wiilka kooxda kubadda cagta Spurs. Mesut Ozil, ma og tahay maalintii isagu inuu caawiyo 1400 oo wajbana ku caawiyo caruurta iskuullada, islamarkaana maalin kasta uu isagu siiyo. Ninkan ayaa garab istaag sameeya mujtamaca waqooyiga magaalada London ayuu caawimaad siiyaa. 1400 oo markaasi mucaawino cunto ah ayuu maalin kasta bixiyaa baa leeyahay, gaar ahaan caruurta iskuulleyda iyo weliba qoysaskoodu ayuu ku caawiyaa baa leeyahay. Mascuud waa deeqsiyo aan isagoo kale la soo helaynin. Arsenal mar kale bay u bandhigtay xidiga Mustafi heshiis cusub, laakiin waa diiday warkaasoo waa ka waxaa leeyahay ma ogola. Juventus waxay doonaysa suuqii ugu dambeeyay Ansu Fati inay soo qaataan, iyada iyo weliba Manchester United si weyn bay isugu dayeen baa layidhi, laakiin kuma aysan guulaysano, labaduba isku dayadoodu waa fashilmeen baa laleeyahay. Barca bay doonayeen haddana inay u kufto. Idinka waxaa waaysa hal mar idin kufeen oo Arthur Melo ka soo qaadatay, maalin kasta ma idin kufeen? See wax u wadeen idinka? Haddaba waa ka naadiga kubadda cagta Fiorentina heshiis cusub bay ka seexatay xidiga la yidhaahdo Cristiano Biraghi. Laacibka Biraghi waxaa leeyahay heshiis cusub buu isagu ku daray ilaa 2024-ka. Alexander Hleb waa uu ka yaaban yahay ilaa hadda wixii geeyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan Arsenal buu ka tirsanaan jiray, laacib cajiib buu ahaa, mid ka mid a kuwa loogu jecelyaha buu ahaa, wuxuuna isagu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waqti, isla markaana waqti qurux badan buu ku qaadanaya wax kastaba. Ninkan markii dambe Arsenal buu ka tagay, Barcelona buu ku biirayo. Ninkan taariikh weyn lama sameyn Barcelona, weliba xitaa sanadihii uu joogay fashil buu isagu ahaayo. Ninkan wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Barcelona wixii uu u tegay inuusan garanayn. War ani ma garan kara buu yidhi sababtii aan uga tegay kooxda kubadda cagta Arsenal oo aan ku totoosnaa oo aan Barcelona tegay oo aan flop ugu noqday, ma garan karaya buu yidhi. Ha aniga wixii igeeyey Barcelona maba garan kara buu leeyahay. Marka waa kaa warkiisu, ani maba garan karo, iska soo jarayba. Marka waa kaa Cristiano waxaa la sugayaa waqtiga isaga garoomada uu kusoo noqon doono. Si weyn baa markaa loo hadalayaa weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona kulankeeda habeen dambe miyuu ciyaari doona baa leeyahay. Laga yaabeeba saacadaha soo aadan war cad isaguna uu kasoo baxo. Si weyn baa loo hadalayaa kulanka Barca ma safanaya mise caawa waxaa ugu dambeyn doonta baa leeyahay. Saacadaha soo aadanba go-aan rasmi ah ayaa laga soo saari karayayo odaga haddii uu ciyaarayo haddii kale. Champions League waa isbedelay kulamadiisa. Marka waa ka hore waan idinku sheegayo caawa waa ka haddii uu Rabbi raali ka noqdo insha Allah falanqeymo badan baad ku daawan doontaan xubnaheena haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Weliba wax badan baan kaga hadli doonaa. Haddaba haddii aad ka cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara. Waxaan xasuusinaynaa channelkeena labaad ee Qeyska Show oo iyaduna aan ugu talagalnay wararka isboortiga iyo weliba warbixino xiisa badan oo aan kaga hadli doono. Xitaa warbixintii ugu dambeysay waxaan soo gelinay tii markaa garsooraha iyo weliba sheekadii ay ku sheekaysteen calawadihiisa kulankii Clasico iyo wixii dhex maray. Insha Allah muuqaalo xiisa badan oo goosgoos iyo weliba kuwo kaloo documentary ah oo aada u xiiso badan ayaan uga hadli doonaa channelkeena labaad ee Qeyska Show. Fadlan haddii aadan hore subscribe u saarin, tagoo subscribe saaro, siina share gareysa saaxiibadaada ay u arkaan channelka cusub, sababtoo ah dadku muuqaalada ma wada gaarayo. Si markaas halkaa wixii inta halkan kaa soo gaarin halka aad uga heshid subscribe saaro. Aada u damahadsantihiin.